Friends bay ku nahay Facebook caadi ah.
Facebook caadiga.
Ha ha ha.
Laakiin pageka lagaa soo afuufaa aniga.
Si fiican.
Waayo nin hadalba ma waxaan jeclay inaan markaan wax qabanayo inaan ficil sameeyo oon wax qabto.
Laakiin dadka
Laakiin ma jecli inaan wax aflagaadiyo.
Hadda may adigu awliye Ilaahay baa iska tahay, awliyaduna wax ma dhiba, wax ma dhibto.
Qof hankiisu meel jiro, higsanaya meel dheer, qof ku maqan ayaa maqan, kala maqan, mar kala maqan. Asxaabtida, aad baan idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaadku waara.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adiga oo gambaleelka furanayo. Maanta waxaynu halkan ku falanqayn doonaa warar degdega, muuqaalo argagax badan oo yaab badan. Sida aynu ognahay, baraha bulshada waxaa qabsaday fanaanadii hore iyo fanaankii hore isqabi jiray Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo dagaal ba'ani uu ka dhex qarxay. Haddaba muuqaaladan ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaynu halkan maanta ku falanqaynaynaa, iyo weliba war xaqiiqooyin ah oo aanay dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noole aanay ogeyn siday arrintu dhacday ayaa halkan sheeka ka bilaabantay.
Friends bay ku nahay Facebook caadi ah.
Facebook caadiga.
Ha ha ha.
Laakiin pageka lagaa soo afuufaa aniga.
Si fiican.
Waayo nin hadalba ma waxaan jeclay inaan markaan wax qabanayo inaan ficil sameeyo oon wax qabto.
Laakiin dadka
Laakiin ma jecli inaan wax aflagaadiyo.
Hadda may adigu awliye Ilaahay baa iska tahay, awliyaduna wax ma dhiba, wax ma dhibto.
Waxaa kaloo jira pages kale weliba waxyaaba aanan anigu odhan ama aanan laftaydani aanan qorin lasoo dhigo, aan magacaygun lagu isticmaalo.
Si fiican.
Laakiin waxa iga sii yaabsan mataqaanaa dadka iska aaminay 70 Qamar bay arkayaan oo kii soo dhigaba way kama garaynayaan.
Oo kama garanayaan. Marka waxaan u malaynayaa in wax weyn.
Dadka ma oga, waa inaynu laakiin inaguna aynu caddaynaa dee waxaynu isticmaalay.
Haddaba aan ku horeyna, markii u horreysay Ugbaad Aragsan ayaa soo qortay: "Adoo doorayo baas la dayoobay waayaha sawtan daryeelee dugsi aan ku geeyo kaa maydhay diiftii dafaradu waa dhibee dacalkiisa laamida duhr iyada ay tahay aayar mays dafsiinaa markeenii dayaamiyo kii daala goortaas dadkaa noqon markhaatiye." Adiguba halkaa waxaad ka dareemaysaa inay Ugbaad Aragsan ay gantaale halkaa kasoo riday. Haddaba aan u baydhno dhinaca Qamar Suugaani. Saacado yar kadib fanaanka caanka ee Qamar Suugaani abaa halkan ku baahiyey isaguna qoraal uu hees. Labaduba waa laba heesood oo mid way soo baxday, midna gacanta ayaa lagu hayaa, waa ta Qamar Suugaaniye. Haddaba Qamar Suugaani baa isna sidan oo kale ku daabacay barahiisa bulshada: "Tuhun baa ku dulaye maa dadaal yareynoo nin dabaashay uma xumi darow laygu siray hadeer waan isdaynoo daw cidhiidhiyaan helay iskama daf siiyee dirqi baan ku geliyaa", oo halkaas ay dhaash noqonayso. Hadal weysdaayaan digrigeedu 50 hoos uma dhaafo dowlad buu Ilaahay iga daray shacayloo ma daanaysee dux iyo shacayl baa deegaanka yaale. Haddaba aynu halkan ku soo qaadanno siday wax u dhaceen. Qamar Suugaani sidaynu ognahay maynaan arag meeluu bare Facebook ku isticmaalayo, keliya wuxuu isticmaalaa hal meel. Xaqiiqooyin dhaba haddii aynu halkan ku baahinno wararkan degdega ah ee aan ku hayo ayaa waxay yihiin inay labadan page ee ay ku kala qoran yihiin Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani labadooduba ay yihiin pages dad gaara ay isticmaalaan oo ay muuqaalo ku baahiyaan. Sidaynu ognahay, heestan ay soo qaaday Ugbaad Aragsan maynaan arag meel lagu qaadayo oo may soo saareen. Waad arki doontaa iyo heestani midkoodna sooma bixi doonto. Haddii ay soo baxdo waxaad ku garan kartaa labada qoraal ee halkaa ku kala qoran ama ereyada la isugu jawaabayo. Taas oo keliya ayaa tuhun kaaga dhow ama ku tusi karta inay iyagu labada ay kala isticmaalaan. Balse ka waran haddii ereyada ay Ugbaad Aragsan magaceeda lagu qadhaabanayo ee halkaa lagu soo qoray uu qofkaasi weliba uu marayo 200 iyo dheeraad kun oo qof, uu kan kalena marayo 200 iyo dhowr kun oo 50,000 oo qof, ay labadooduba isugu jawaabayaan sidan oo kale?
Ma og tahay inaanu midkoodna isticmaalin bare page oo Facebook? Arrintan yaabka badan ee dhacdada xanuunka badan ayaa Qamar Suugaani oo aan xaqiiqo dhab ah u hayo, Ilaahay igu ogyahay inaan hayo, oo uu Qamar Suugaani aan hayo barihiisa Instagram oo ay sax tahay oo aan si toosa u aqaano, ayuu ku daabacay saaka salaadii hore. Waxaan doonayaa in hawada laygula cuno, aniga waa kayga magacaygu ku qoran yahay. Haddaba ka waran, keliya waxaynu isweydiinaynaa su'aalo inagu soo noqnoqonaya oo ah: Ugbaad Aragsan haddii ay heesta halkaa lagu soo qoray ee iyadu soo qortay ay soo qaado, taas ayaa noqonaysa inay Ugbaad Aragsan iyadu leedahay, iyadoo hore uga hadashay inaanay lahayn. Qamar Suugaani heesahan uu qofku soo qaadayo ee uu leeyahay dirqi baan walba sidaa ku sameeyaa oo duhur baan walba sidaa sameeyaa, taas ayaa aad ka dareemaysaa inaanu midkoodna lahayn. Balse dad badan oo baraha bulshada ku baahiyey oo weliba u badan dad caan ah oo looga qaateenayaala ayaa iyaguna sii horkacay dadkii oo u sii macaaneeyey. Haddaba haddii aan Xaqsoor TV ahay, runta iigu imow, midkoodna muu soo qorin labadeenna fanaan, waana laba fanaan oo dar Ilaahay u kala tegay. Lamaanayaashu markay kala tagaan muuqaallo ayay isu soo duubaan marka ay rabaan inay wax iska sheegaan, waa sidii hore aan u aragnay oo kale Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Haddaba ogsoonow inaanu Qamar Suugaani ahayn qofka qoraalkaas soo qoray. Anigu Qamar Suugaani uma hiilinayo, Ugbaad Aragsanna uma hiilinayo, balse waxaan ogahay oo aan u bandhigayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool inaanu midkoodna soo qorin ereyada. Haddii aad aragto Ugbaad Aragsan oo heesta ereyada hees laga sameeyey oo soo qaaday, taas ayaa aynu ka garan karnaa inay Ugbaad Aragsan tahay. Ta kale, haddaad aragto Qamar Suugaani heesta uu shawaabta looga dhigay ee lasoo qoray, haddii lasoo qaado, taas ayaa iyadana kaaga dhigaysa in Qamar Suugaani uu heesta isagu leeyahay oo weliba bartaan iska leeyahay. Haddaba Qamar Suugaani oo baahiyey inaanu lahayn iyo aniga oo og, labadoodaba waan ogahay inaanu midkoodna lahayn. Waa dad gaarah oo iskaga shaqaysta ayaa baraha bulshada ku baahiya. In badan ayuu ka hadlay, balse maalmaha soo socda siduu Qamar Suugaani sheegay kiisa hawada ayuu ku cuni doonaa, wuxuuna ku fasaxay dad fara badan oo barihiisa Instagram ku jira oo boqolaal kun oo qof kor u dhaafay ayaana uu la kaashaday. Waxaanu ku leenahay Xaqsoor TV ugu imow run, xaqiiqooyin dhaba, warar degdega iyo weliba macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey. Waxaanu ku leenahay kusoo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo gambaleelka furanaya, muuqaalkana like.